Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan. Waa mar kale iyo wararkeeni shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allaha awood la inoo ogolaadana waxaa qeyb ka dhaqaaqyo ciidan abidkii ugu weynaa ayaa qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ka wadaan duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley, waxaana halkaasi gaadhay ciidamo fara badan oo taabacsan mucaaradka. Wararka kale helena caawa ayaa sheegaya in Jenaraal Indhacade weerar culus oo lagu qaaday, islamarkaana ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Jenaraal Indhacade oo wacad ku maray in gebi ahaanba uu la wareegi doonaan Villa Soomaaliya. Qodobada kale aan hayna waxaa qeyb ka mucaaradka ayaa sheegay in ay qabsadeen wadooyin halbowlo waa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa faahin doonaa haddii Allaha awoodala inoo ogolaado. Haatanna warkeenii oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaaliga ee Soomaaliya qaarkood ayaa si rasmiya uga hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta wadanka Soomaaliya, islamarkaana fariimo dheer u diray madaxweynaha muddaxileedka usoo dhamaaday Farmaajo oo ku aadan inuu xilka madaxweynenimo uu iska casilo. Waxaana goordhow la filayaa oo caawa inuu warbaahinta ula hadlo madaxweynaha muddaxileedka usoo dhamaaday Farmaajo oo ku aadan inuu ka hadlo xaaladda cakiran ee ka jirta wadanka Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa dhaqaaqyo ciidan abidkii ugu weynaa ka wada duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley, waxaana ciidamada halkaasi fara badan la geeyey oo ka tirsan mucaaradka, islamarkaana raba in gebi ahaanba ay la wareegaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wararka rasmigan caawa helena ayaa sheegaya in dhaqaaqyo ciidan abidkii ugu weynaa uu ka jiro caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo gelaysa jawi aada u kacsan, walow laga cabsi qabo in dagaalo xoogan uu ka dhaco caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha muddaxileedka soo dhamaaday Farmaajo ayaa caqabado weyn la kulmaya kala kulmaya beesha caalamka iyo sidoo kale dadka ka faalado arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ujeedka khudbadda uu jeedin doona caawa saqda dhexe madaxweyne Farmaajo ayaa ku qoodanta inuu iska casilo xilka muddada 2 sana ah oo loogu daray, islamarkaana dalka madaxweyne uu kasii ahaan doono. Waxaana cadaadis weyn lagu saaray in dib uu furo wadahadal u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaaliga Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleeda dalka Soomaaliya. Dhinacyada ciidana ay wadaan mucaaradka ayaa la sheegay in ay rabaan mucaaradku inay khallaaso weyn ka dhigaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana ay la wareegaan Villa Soomaaliya. Janaal Indhacade oo ku sugan xaafada deegaanka Gubadle oo duleedka Muqdisho ayaa sheegay in dhaqyadan ciidan ay uga gor leeyihiin in ay gebi ahaanba ay la wareegaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada mucaaradka ayaa ku sugan iskoyska Dabka iyo sidoo kaleba Sayidka, waxaana halkaasi gaadhay ciidamo fara badan oo ka tirsan mucaaradka, islamarkaana Villa Soomaaliya ay in yar u jirto. Waxaana ay ciidamada mucaaradku ay wacad ku mareen inay gacanta kusoo dhigi doonaan gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, walow la rabo in caawa uu xilka madaxweynaha midnimada ee labada sana ah uu iska casilo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday ee warkina ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lagu qadarana. Waxaa qaybka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooblo ayaa si kulul uga hadlay arrimaha khilaafsan ee ka taagan wadanka Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Uu sheegay in Muqdisho ay gelayso jawi aada u kacsan, walow laga cabsi qabo in dagaalo xoogan uu ka dhaco. Waxaana dadaan waxaa waan nabadeed uu wadaa ra-iisul wasaaruhu ku aadan in xaaladda Muqdisho la dejiyo, walow laga cabsi qabo in dagaalada ka socda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho udhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya si rasmiya loo joojiyo. Ra-iisul wasaaraha oo baaq dheer u diray xukuumadda waqtigeedu dhammaaday oo hogaamiya madaxweynaha Farmaajo ayaa si rasmi uga codsaday in dib loogu noqdo teendhada Afisyoone, islamarkaana wadahadaladii u dhexeeyay dowladda dhexe ee federaaliga Soomaaliya sidoo kale maamul goboleed dalka Soomaaliya dib loo furo. Shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay ka qaxeen xaafado waaweyn oo ku yaala Muqdisho ay kamid yihiin Kaaraan, Balaagsii, Horwaa, Calakamiin iyo sidoo kale Hodan. Waxaana ay shacabku sheegeen inay walaac xooga ka muujinayeen joogitaanka Muqdisho, iyagoona ka guuray guud ahaanba caasimada gudaheeda, islamarkaana degay duleedka magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa la sheegay in 24kii saacadood ugu dambeeyay gebi ahaanba ay ka qaxiyeen xaafadahaas oo inta badan la sheegay in lasoo dhoobay ciidamo fara badan oo tabacsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Cabsida weyn ee ka jirta caawa Muqdisho ayaa in dagaal xoogan uu ka dhaco, maadaama mucaaradku ay wadaan hub aruurs iyo sidoo kale koox koox. Waxaana dowladda federaaliga ee Soomaaliya shaki weyn ka qabtaa saraakiisha ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo la sheegay qaarkood inay la safteen mucaaradka, islamarkaana kasoo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddaxileedka usoo dhamaaday Farmaajo oo muddo 2 sana dalka madaxweynaha kasii ahaan doona. Shacabka Muqdisho oo aan weli aan goobsi ka qaba joogitaanka Muqdisho ayaa sheegay inay walaac xooga ka muujinayaan arrimaha khilaafsan ee ka jira wadanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Walaac xoogan ayaa xilligan soo wajahaya dadka shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho ee ku aadan muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo oo dhalisay in khallaaso xoogan uu ka dhaco caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana shacabku gebi ahaanba ay ka qaxaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay caawa weerar ku qaadeen hoy uu ka degan yahay Muqdisho Jenaraal Indha Cadde, islamarkaana oo halkaasi iska caabin weyn ku sameeyey ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ciidanka mucaaradka ayaa in yar u jira madaxtooyada Soomaaliya inay gebi ahaanba ay la wareegaan, iyagoona cabsi weyn soo wajahayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Waxaa gebi ahaanba saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowa, ugu cad ku maray in gebi ahaanba la qaban doono cid kasta oo qallaasa ka gelisa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Xundubey, oo sheegay in islamarkaana ku baaqay in laga hortago wax kasta oo carqalad gelin kara caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa la sheegay amarkaas uu qaatay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xundubey, oo amray hay-adaha iyo sidoo kale nabad sugidda ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida ku amray in laga hortago wax kasta oo qalaalasa gelin kara caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga federaalka ee Soomaaliya, Xundubey, oo ku aadan in shacabka Muqdisho ay xaaladda dejiyaan islamarkaana aysan ka qaxin guryahooda, uuna sheegay in ammaanka ay sugayaan ciidamada federaaliga ee Soomaaliya. Wasiir Xundubey warbaahinta la hadlay caawa ayaa sheegay in xaaladda Muqdisho ay degan tahay oo aysan jirin wax qallaaso oo ka jira caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, walow ay mucaaradku hawada ay marinayaan in gebi ahaanba ay haystaan isgoysyada waaweyn ee halbowlaha waa caasimada Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba ay la wareegeen mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay mucaaradku ay qabsadeen wadooyin waaweyn halbowla waa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana gebi ahaanba ay halkaasi muqaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay la wareegeen. Xaaladda Muqdisho oo gelaysa kacsanada abidkii ugu xooganaa, islamarkaana cabsi weyn ay ka qabaan shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho in dagaal xoogan uu ka dhaco caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Walwalka ugu weyn shacabka xilligan soo wajahaya ayaa ah in gebi ahaanba ay ka qaxaan xaafadaha muhiim ah ku dhayaala bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, islamarkaana gebi ahaanba ay u kacaan deegaano kale oo ka tirsan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa la sheegay in iyagu ku sugan yihiin aagga madaxtooyada ilaa Villa Soomaaliya, waxayna ay ciidamadu ay sugayaan baa layidhi ammaanka guud ee Muqdisho. Waxaana cabsi weyn xilligan soo wajahaysa shacabka Muqdisho. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo khudbadda uu jeedin doono ay shacabku inta badan ay u dhegtaagayaan, talo ma noqon doontaa inuu xilka madaxweynenimo ee muddada 2 sana sharci darada loogu saxeexay inuu iska casilo? Shacabka Muqdisho ayaa fariimo kala duwan muddooyinkii dib u dilayay madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, inuu gebi ahaanba uu xilkan muddada 2 sana ee wadanka Soomaaliya geeyay khalkhalka xoogan inuu gebi ahaanba uu iska casilo. Madaxweynaha Farmaajo oo gebi ahaanba garabkiisa ka baxeen madax hore oo isku haleelayay oo kamid ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inuu muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inay tahay mid sharci darra ah, isla markaana aan ahayn mid xilligan loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo in madaxweyne Farmaajo muddo 2 sana uu dalka madaxweyne kasii ahaado. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo warbaahinta aan la hadlin islamarkaana bartiisa lasoo dhigay madaxtooyada Jubbaland, ayaa laga hadlay arrimaha qalabsan ee ka taagan Soomaaliya, islamarkaana dib looga codsaday madaxweynaha madaxweynka kusoo dhamaaday Farmaajo inuu labada sane ee hadda uu xilka hayo, islamarkaana uu dalka madaxweyne kasii ahaan doono, inuu iska casilo, islamarkaana uu dib ugu soo laabto teendhada Afisyoone si loo furo wadahadalada u dhexeeyay dowladda dhexe ee federaaliga Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxtooyada maamulka Puntland iyaduna waxay ka hadashay xaaladda siyaasadda cakiran iyo sidoo kale arrimahan qalabsan ee ka jira Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalada muddooyinkii dambe ka dhacayay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixintii agoosta shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya.